Ninkaas waa nimaan isnaqaano, adeer baanu ahay. Ina Xirsi Jabo magaca uu ku dhiiban yahayna haddeer anigu ma kala sheegi karo, ma sheegayo, laakiin ninkaas waa nimaan aqaano, adeer baanu ahay, asal iyo farac baan u aqaanaa, aqoon dheer baan u leeyahay. Anuu odayaasha Mudug jooga oo Gaalkacyo joogaan ka mid ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kula kulannay odayaasha ee Cumar Maxamuud ka tirsan oo gaar ahaan jifada reer Cabdillaah, oo maxaan ka hadlaya wiil dhallinyaraha oo waddanka Maraykanka jooga oo SJ TikToka ku jooga. Ninkaas oo dad isku hayshaystaan ayuu wuxuu yidhi asal iyo farac ba anaaba Nairobi markuu ka tegayey iyo annagaa wada joognay. Marka muddo dhowr iyo toban sana baana ninkaas aan arag. Hadda un baan arkay ninkiiyo TikToka lagu sheeganahayo. Waa la yaab, waa la yaabanahay buu leeyahay. Bal Faarax ma jirteen, ka warran bal ninkaas
adugu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa. Ninkaas waa nimaan isnaqaano, adeer baanu ahay. Ina Xirsi Jabo magaca uu ku dhiiban yahayna haddeer anigu ma kala sheegi karo, ma sheegayo, laakiin ninkaas waa nimaan aqaano, adeer baanu ahay, asal iyo farac baan u aqaanaa, aqoon dheer baan u leeyahay. Anuu odayaasha Mudug jooga oo Gaalkacyo joogaan ka mid ahay, waana isnaqaana. Nin mugdi ku jira iyo nin laysku haysto iyo nimaan la garanayn midnana ma aha.
Hore ma u wada noolaan jirteen? Meelaa ku wada nooleedeen ma jirto?
Nairobi ku wada noolayn, xaafadda Islii la yidhahdaan ku wada noolayn intaas oo sano. 6 sano baan waxaan ku wada noolayn xaafadda Islii la yidhahdo.
Xaafadda Islii baa 6 sannadood ku wada nooleedeen?
Ku wada noolayn. Nairobi la raadi iyo koolkaadihii la odhan jiro waagaas lagu wada hadi jiray. 1900 iyo 90-kii ilaa Ilaa 90-kii ma anuu ka tegey isagoo markaa jooga.
90. 90 iyo intee?
Wuu iga dambeeyey dhoofkiisa, waa iga dambeeyey, anaa horeeyey dhoof ka dhoofo Oo Yurub galay.
oo Yurub galay.
Ninkaa marka waa nimaan aqaano, ninaas buu noolahaa. Annaga dii Soomaalidu waa
Facya la yidhaahdo, hooyadii reere Facya.
Facyo la yidhaahdo. Hooyadii waa Mareexaan, Kismaayay degan tahay. Markii ugu dambaysay inay hadda weli noo sheegay kale ma caddayn karo, laakiin Kismaayay deganeen. Waa nin reer Kismaayooda, waa nimaan wada dhalannay, waa nimaan ehel nahay, waa nimaan saan isu aan aad iyo aad isu naqaano wey.
Dadka ka waran tashuushka ku furay, maxaad ka leedahay?
Dadkaa tuush ka furay waxaan leeyahay, miidiyaha wixii la rabo wax been in lagu soo abaabulo aad bay dhibaato u tahay, ummaddana dhibaato geliso. Dadkaas tuushka ku furay oo warka beena ka soo gudbiyey waxba kama jiraan. Nin la isku haysta iyo nin la garan waayo ninnana ma aha. Waa nimaan naqaano.
Asal iyo faracba.
Asal iyo farac waa ninaan naqaano. Anugu marka waxaan leeyahay dadkaa tashiishka furayo raalligelin bixiya.
Raaligelin bixiya.
Ninkaa raaligelin bixiya inaad ninkaas Nimaan la aqoon iyo nin ahaa yahay baan raaligelin bixiya.
Nasabadiisa inaad gashaan. Halkaana lagaala soo xiriirayaa soo maaha, haddii ninkaas uu kuu baahdo inuu kula soo xiriiro?
Ninkaas la ii baahdana halkaan baan laydinla soo xiriirayaa teleefonkii.
Telefonkan waa kor baan shaashadan ku inii soo saarayna.
Teleefonkiina shaashadda idin soo saaraya. Salaamaya dhammaan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Publiciyana oo cad baan maalintii aan kiiskan ka hadlay habeenka ugu horreysay oon qolkayga soo furtay aan uga hadlay. Si cad baan uga hadlaa arrinkan qaabka loo maareeyo waa qalad. Hooyadaas wiil bay ka maqnaa, waxbay u socotay, jahadii waa laga bahalkeeyey, hub baa laga dhigtay, Daahir Cali Sow baana ka dhigtay. Si qaldan buuna kiiska u maareeyey. Only not kiiska Daahirow. Hadda dadka kuu imaada ee maxkamadda usoo dacwooda, qof bay kuu keenaan, gadaal baa soo dhigataa, qofkii waa laga dhaansadaa, kadib baa wacdaa qofka, waxaa tiraa qasab halkaa ku imow. Xalna ma ahan. Ummad badan baa dhibana ku ah, aday dhibana kuu yihiin. Dhibanaha halkan kuugu yimid, markuu qof kuu yimaado adoon hubinin, qof kalaad u dhibaataysaa. Kiiskan qaabka u maarayso dhan baa qaldanayd. Wax raadinna maaha, wax isku soo dhawaashana maaha. Qaab waxaad samaysay ah only daraame isxaabaad ka dhigatay. Waxna hooyana uguma soo hagaagayn, wiilna uguma soo hagaagayn. Taasi waa taa. Waxaa soo haray tan sharadka aad leedahay. Niow AJ Joyceka isagaa iska leh waxa uu samaynayo. Hooyada Soomaaliyeed, ummadda Soomaalida, culummo iyo caamo leh ayaa tala siinaysa. Da maalinkii koowaad buuna diyaar u ahaa inuu dhaho: "Hooyo, soo dhowow, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, dhibla-aan baad i dhashay, hooyaday, aabbay, familigayga waa ila joogaan. Wixii aniga haddii tuuniga kaa galayna oo wiilkaaga aan kula ekaadayna waa kaa qancinaya, shaafinaya." Diyaar u ahaa. Ee keliya qaladka uu diidaya waxay ahayd qaabkan aad adigu hawsha u wado.
Iyo wiilka wuu dhalay inaad ka dhigayso nin hooyadii dhashay uu og yahay ka cararaya oo kas uga cararaya oo caasi ah oo reerkiisii inkiraya oo reer kala sheegad ku ah. Qaabkii noocaasa fikradda aad u gaday taasuu diiday. Ummadoo dhanna waa kula talinaysay, hayaysa kuu muuqanin qaladkan kale iyo qaabkan kale, qaladkan kale intaan waxaana dhan liqdid hooyadan Soomaaliyeed ee dhibanaha ah ee intaa warbaahinta ka hadlaysay iyada uun qanci. Caawuu samayn karaa, berri buu samayn karaa, bil kadib buu samayn karaa. Choiceka asagaa iskale, go'aanka asaga kasoo go'daa. Aniga ase fikrad baan ku baalkeeyey. Shaksi halkaa taagan oo AJ la dhaho, choiceka asaga uu qaadanayo oo hooyadaas ula macaamilayo inaan ku sharatanno. Hadda arrinkan sharadka waxaad u soo dhigaysaa inuu Daahir baa sharad yiri darteed u diido hooyadaa u qancin. Adi ma rabtid marna in hooyo la qanciyo. Fiir Daahir, adi Daahir
Baroro halkaa Baroro afhayn, haddii halkaa su-aal kaa weydiiya.
Inaad aan dhigi hadalka markaa weydiisid ikaada. Adiga in wax la qanciyo iyo in qof hooyo helo iyo inay hooyo wiil hesho, you don't need it. Adiga Daahir waxaagu waa daraamo. Haddana waxaan rabtaa oo aniga ilada migula sharatamaysaa inaan dhaho haa sharad eje yidhaahdo Daahir baa mataqaanaa yiri waa ku sharatamaya, qasab buu ku qancinayaa oo arrinka aad dhahdid, kadibna uu yidhahdo qasab kuma qancinayo, imana qasbi kartid. Halkaa ma waxbaa ka fogeynaysaa mise waxbaa ku sogeynaysaa? Waxbaad ka fogeynaysaa. Ummaddu waa inay fahantaa Daahir ma wuxuu rabaa inuu wax isku keeno oo ma wax keenid bay ka tahay mase asaga in cid isheshay in kale waxba kama geline. Daahir, we need daraamo. Halkan tiim baa kuu jooga, waxay ku leeyahay Daahir oo daraama rabnaa. Maxay daraamada ka dhiganayaan? Noloshii bini'aadanka daraamo ka dhiganaysaan. Wara Daahir, bini'aadanka Ilaahay baa karaameeyey. Walaqad karamnaa bini aadama. Qof bini'aadana oo Ilaahay karaameeyo baa waxaad doonaysaa dadkii karaamadoodii baa daraamo ka dhigateen. Waxaana waa qalad.